Waxaan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya iyo weliba dowladda Eritrea oo xiisadoodii cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka kalena warbaahinta dalkaasi ayaa tabinaysa inay Itoobiya ay suuragalba tahay inay iyadu dagaalka qaadayso. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba warbaahinta dalkaasi Itoobiya waxyaabihii ay ka qoreen ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa tilmaamay inuu doorasho iskiisa qabsan doono, taasi oo haatan aad moodo in uu labeeyey Axmed Maxamed Islaan ama maamulka Jubbaland. Haddaba xaaladda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed u bilaaban doonta ayaa khilaaf cusub oo sida maamulka Jubbaland oo kale cirka isku sii shareeri doonto. Haddaba xaaladda ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Puntland ayaa kooxihii ka dagaalamayay buuraha waxa ay haatan ka sii waswiis leeyihiin kooxihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada maamulka Puntland waxna ay dileen, waxa kalena ay intooda badan gacanta ku dhigeen. Dalka Maraykanka waxaa la sheegay hay'ad ku jirtay ama ka tirsan in ay 40 milyan siin jirtay kooxaha ka dagaalamayay koonfurta Soomaaliya, taasoo u muuqatay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya waxa kharibaya ay ahaayeen wadamada reer galbeedka ugu tunka weyn yahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba dagaalada ka soo cusboonaaday iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in toddobaadka soo socda uu tuutaha xidhan doono, kaasi oo u muuqda in gebi ahaanba kooxahaasi haatan ay lugtooda la bixi doonaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijka. Waxay lagala qaybgeli doonaa labada muxalil, waa Suldaan Goone iyo weliba Shide, oo asagu aan wax ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo xaaladii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Balse marka hore aan ku bilaabo xaaladaha ka soo jijiila wadamada Eritrea iyo weliba Itoobiya iyo Shide oo aan wax ka weydiin doono, aan idhaahdee xaaladaasi ka taagan gebi ahaanba labadaasi dal. Shidow, soo dhawow. Marka hore bal haddii aan ku bilowno xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba Eritrea, maxay u muuqdaan? Kulli aad iyo aad baad warbaahinta Itoobiya u akrinaysa iyo middo kale madaxa bannaan, adoo waxaan ku arkayay kolba maxaan ku dhahay booqasho samaynaya warbaahinta sida weyn wax uga qoraysa. Marka waxyaabaha bogaga ugu horreeya lagu soo qoray ee ugu dambeeyey maxaa ka mid ah?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Frogodow. Xiisada udhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya marba marka dambe cirka ayay isku sii shareeraysa, xaaladuna aad bay u qasan tahay, dhaqaaqii ciidan oo xoogan.
Hadalkii shalay haddaaban kaa dhex galo ee uu jeediyey labada mas-uul ee ugu horreysa ay jeediyeen, waa Birhanu Jula iyo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, maxaa ka dambeeyey? Horta bal halkaasi nooga bilow.
Waxaa ka dambeeyey in Etoobiya ay ciidamo badan ay ku daabushay diyaarado iyo maaragtay kuwo lug ahaba, aynana tageen caasimadda deegaanka Canfarta, halkaana xaflad loogu qabtay, saraakiil cusub oo hadda soo qalin jabiyey halkaasi la geeyey, iyo xoogag mucaarad oo badan oo Canfar oo u badan tahay Canfarta Eritrea degta inay halkaasi kulamo ku yeesheen kana tashanayaan xaaladda ee maaragtay colaadeeda halkaasi ka taagan. Waana xiisad aada u weyn oo dadka Etoobiya oo dhan ay si weyn ay u hadalhayaan oo xataa ay ka faalleynayaan dagaalka wejiga koowaad sida uu dhici doono, wejiga labaad sida uu noqon doono, xaaladda Etoobiya nooca ay isu bedeli doonto. Waxyaaba badan bay dadku faallooyin weyn ka bixinayaan. Xiisaduna hadda gebi ahaanba baraka male ayay maraysaa, Faragodow. Maxaa yeelay waxa la sugaa oo keliya waxaa waaye inay xabadi dhacdo oo tallaabo military ay bilaabato ay basa ayaa la sugaya. Marka dadku waxay isweydiinayaan waxaa waaye tallaabada military yaa qaadaya? Ma Etoobiya qaadayso weerar ah oo wax ka maqan yahay, mise Eritrea ayaa duulaan ah oo dalka Etoobiya duulaan ku? Xiisadani maxay salka ku haysaa? Maxay maaragtay ay daaran tahay colaadan hadda soo cusboonaatay? Hadallada kasoo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay inay ciidamadoodu diyaar yihiin oo heegan ay galeen oo heegan la geliyey. Maxaa ciidanka Etoobiya heegan loo geliyey? Maxaa qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu wuxuu yahay Etoobiya duulaan hadda. Etoobiya waxay sheegtay heshiiskii ka dhacay caasimadda dalka Eritrea Pretoria ee TPLF iyo udhexeeyey dowladda inuu ahaa inay ciidamada Eritrea ay faaruujiyaan gudaha dalka Etoobiya.
Oy ka baxaan.
Ay ka baxaan.
Ciidamo 100,000 kor u dhaaf ayaa ka jooga leh.
Aha, oo Eritrean ayaa waqooyiga Etoobiya jooga, gaar ahaan gobolka Tigray xadka ay joogaan. Ciidamadaasi Eritrea Etoobiya waxay ku wargelisay mag mooyeen inayna si kale oga baxayn. Mag mooyeen inayna si kale oga baxayn dhulka iyadoo ay leedahay.
Dhulkan ayada toos Ethiopia marka
40 milyan ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka oo mag ahaan nooga maqan baa jirtay dheh.
Lacagtaasay sheegatay.
Haye.
Ethiopia lacagtaa ma hayso.
Haye.
Ethiopia barnaamij waxay qaadatay ah inay Eritrea ay khatar weyn tahay danaha Ethiopia oo dhan ilaa Eritrea meel la iska saaro oo xadkana laga saaro, Asiyaas iyo Abina ay isbartaan, bal hal mar colaad ahaan ay weji koobaad sarkaan inayn Ethiopia dana bad iyo adduun kale inayna wadi karin iyo ogaatay. Marka bishii sanadkan hadda aan ku jira bilowgiisii January taariikh 16 markay ahayd, Addis Ababa waxaa kasoo degay generaal Eritreana oo Maraykan ka yimid oo mucaarada musaafiriin muddo dheer ku maqnaa ee Addis Ababa kasoo degay. Ninkaas waayadii ugu dambe Addis Ababa joogay, wuxuu samaystay barnaamij isagii dowladda Ethiopia oo sidii loola qaban lahaa dalka Eritrea siduu inqilaab uga dhici lahaa. Eritrea dhowr jeer hore inqilaab ka badbaaday oo Addis Ababa laga soo abaabulay. Eritrea go'aan waxay gaadhay in ayaga Ethiopia xidhkooda uu go'o. Waa tii diyaaradaheeda joojisay dhowaan sanadkii hore dhexdiisii bis sagaalaad. Hadda maalin ka hor waxay joojisay inayn dadka Eritreanku ayna Ethiopia aadi karinba, inayn Ethiopia ba aadi karin. Ethiopian Eritrean way soo dhaweynaysa oo xataa dhalinyarada intay qaqabad kuwa tahriibayaasha Suudaan inta laabaya iyo xal askar ka dhigaysa si ay Eritrea dib loogu celiyo, Eritrea loola dagaalamaan. Ninkan baana yiri dhalinyarada Eritreanka dhan la yiri hadda gudaha Addis Ababa howlgalaa laga sameeyay Eritrean lagu qabanayo oo la ciidameynayo. Eritrea hadda waxay joojisay inuu qof Eritrea aadi karin Ethiopia oo barnaamij jabhadeen la wado oo ciidamo lasoo dhisayo, Eritrea lagu weeraro oo ninka generaalka uu wato.
Totally.
Generaalka hadda wuxuu joogaa xadka Eritrea iyo Ethiopia jooga, deegaanka Canfarta joogaan. Halkaas isagii ciidamo militariga Ethiopia oo hubka culus sita ayaa kulamo uga socon qaabkii tactical bal ninkan baana wuxuu leeyahay dagaalka inagu aan qaadno.
Haye. Oo Waxaan dhowranayso jirin buu leh.
Ethiopia. Asagaaba wuxuu leeyahay anaa hormuud ka naqan, anaa degan, Abiy ciidan may haysaa, anaa Casmara qabsane, baddan anaa kugu soo dhaweyn.
Haye. Haye.
Ethiopia haddaad tihiin dekedaa maamusha, anaa xukunka Eritrea qabsado.
Haye. Haye.
Ciidan may haysaa? Abina wuxuu yidhi ciidan waan ku hayaa.
Haye.
100,000 ka badan oo ciidan commandooska Ethiopia ayaa xadka la geeyey Eritrea Canfarta ay la wadaagto.
Haye.
Jamhad Canfar ah oo la yidhi inigana dhulkiina waa inalii xoreynba ayadana socoto oo Canfar ah oo ciidanka Ethiopia ka garab dagaalami doonta.
Waa ko.
Marka dagaal weyn oo xaaladiisa aan la saadaalin karin yaa meeshaa kasoo jijiilay.
Yaa meesha kasoo jejeeda. Haye.
Waxa dagaal qaadana waa generaalkan Eritreanka oo ciidamada Ethiopia garab siinayaan.
Haye.
Wuxuuna yidhi weligay dagaal aan galay lagama guulaysan buu.
Hoodan u lehay buu leeyahay.
Hoodan u lehay buu yidhi.
Haye.
Abiy waa maalka barwaaqo gali lahayd buu yidhi.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Anaana Casmara ka qadan buu yidhi.
Haye.
Marka hadda Abiy iyo generaalkan baa iswata oo yidhi aan isku darsana dalka.
Haye.
Wakaas.
Waayahay, bal waxaa halkaa kasoo jejeela waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo, daawadayaal. Shidow, waxaa la yidhi ninkii Koonfur Galbeed haystay Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi aniguna doorashaan qabsanayaa bur waddadii Axmed Madoobe maray baan ana maraya, waan isku caano shubahaya.
Ha. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed waa waantii aan cagaha fiicnayn ku taagnayd na halkaas way ku fashilantay. Maxay kugu muuqataa adigu? Kolley gooni baa kaa dambeyn doona.
Niyahow, hadalka Lafta Garan kasoo yeedhay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Maxaa yeelay Lafta Gareen maya, si waan kusoo wadaa.
Adigu Haye.
Anigu waxaan usoo dhaweynayaa Lafta Gareen inuu kasoo horjeesto Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa beenta ee khayaaliga ee daldumiska inay fashilantaan rabaa.
Haye.
Hadduu Cabdicasiis kasoo horjeedsado oo Baydhabo intuu xidho, eraboodada dhan xidho, Itoobiyana uu la xidho, Etoobiya soo dee Xasan way u banguraysaa.
Haye.
Hadda ciidamada Etoobiya soo eraboodka ma joogaan, Xasan halkaa ba iska difa ayaa dhihi doona kama soo degeysid, Soomaaliya la shaqeynaa bay leeyihin. Ma fahanta?
Soomaaliya sirman, Soomaaliya mar walba waa lagu siraa.
Mar walbaa lagu sira. Hadda Abi Muqdisho man wuxuu ku yiri labada dal way is ixtiraami doonaan, laakiin ciidamada Lafta Garan doorashada Etoobiya la qabso, cid kale ma leh.
Ah. Haye.
Ayaga waxay dhaheen Xasan doorasho qof cudur rabaa waddanka kusii joogay, dhammaan Xasan meesha dhaafin, annagu Xasan waan u qoslaynaa, laakiin danaha annaga kalaa ka weyn, doorasho qabsay ku dhaheen. Hadda maanta wuxuu ku dhawaaqay meeshuu Rabadaan ku dhammaado inay Koonfur Galbeed guddiga doorashooyinka ay magacaabayso, jadwalkii ay sheegayaan, Muqdishona uun dib ugu laabanin. Sidii dowladda saas iskugu dhaceenba. Aadan Madow iyo Xasan baa ka fadhiya hadda wixii laga yeeli lahaa. Lafta Gale airportka waa xidhay durba.
Haye.
Hawshu waa qirqir.
Haye.
Xasan waa fashilan yahay.
Haye.
Beesha caalamkuna waxay u sheegtay Xasan waxa uu wado in wax shaqaynaya ahayn.
Haye.
Dalkii waa kala tegey, Puntland tagtay, Jubbaland tagtay, reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen maana hadda maxaan arkay su-aalo la weydiinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wariyaal reer Koonfur Galbeed oo telefishinada ka socday, telefishino badan oo ka socday Soomaaliya ka howlgasay, Shabeelle iyo ka socday iyo Soomaali Cable iyo waxay weydiiyeen Koonfur Galbeed hadday Jubbaland iyo Puntland maqan yihiin, Koonfur Galbeed maxaa gaar ah oo doorasho loogu hortaagan yahay? Dee Koonfur Galbeed dowladda go-aankeeda gaadhaysay buuri.
Haye.
Marka reer Koonfur Raxanweyn iyo ways hayaan iyo Abgaal, anaa Hawiye ma dhahayo, Raxanweyn iyo Abgaal baa haysay meesha, Abgaal baa ku qaaday filadii, Abgaal baa qabsatay oo rag iyo dumarba iskugu wacatay.
Hey. Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Beesha Raxanweyn waxaan leeyahay Digilii Mirifle, xiniyiina adkaysta, iska celiya Xasan, doorashadiina qabsada, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare soo saara.
Hey. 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 Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Soomaali annagaa aqoonsanayna.
Hey.
Koonfur Galbeed annagaa aqoonsanayna.
Idinku ayaa.
Annagoo reer Jubbaland yaa aqoonsanayna.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Xasan hala fashilay barnaamijkiisa.
Hey.
Waxaan arkaynaa Xasan oo aad u liita iyo Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo teendhada intay fadhiyaan doorashada go'aankeeda goynaya, oo musharaxa Soomaaliga ee madaxweynada u taagan uu daban camlaynayo, iyo Xasan oo duluf ah oo hal cod helin yaan kutusi doonaa.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Oo fashilmay.
Hey.
Xasan waxaan leeyahay nimankii ee esta ayaa hadda dagaal xoogan ciidanka dowladda ku haya. Muuqaallo waxay baahinayaan tababara ciidamadooda qalin jebinaya ayagoo dhahay dalka aan difaacno. Xasan magac kale uguma yeedhayan, Gurguurta ugu yeedhayaan.
Hey.
Saasay leeyihin.
Hey.
Xasan Gurguurta.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Nimankaana raggii iska celin lahaa way soo bixi doonaan insha Allah. Ninkii dalka ka xoreyn lahaa yaan rabnaa inaan Soomaaliya keenno, madaxweyne dalka xoreeya, argagixisana baabi'iya. In Xasan argagixisada inuu la dagaalamo diyaar uma. Meeqa sano joogo? 3 sano u dhamaatay. Bal 3 sano waxaa la isku ogaa hal sano in nimanka waddanka laga xoreeye. 3 sano ka war oo maanta ay Muqdisho go'doon ay wajahayso, oo Hiiraan iyo Hirshabeelle o dhan aan laga iman karin, gaari ka soo bixi karin, oo joojiyeen, laamigay taagan yihin baa la yidhi. Magaaladii caasimadii madaxweynuhu ka soo tegey, diyaaraddu ka soo raacay.
Hey.
Hadda Muqdisho ciidamo ka qaatay, uu jabhadeynaya dib inuu jidka furo.
Hirshabelle.
Madaxweyne Hirshabelle caasimaduu ka soo tegey oo uniform xidhay, wuxuu leeyahay caasimadan xoreyn, ciidamana caasimadda gudaheeda ku jiraan, dadka dhanna caasimadda gudahoodsan yihin.
Hey.
Nimankii afarta jid bay ka jareen.
Hey.
Ma fahantay? Waa dagaal hor leh. Xabadda Muqdisho waa laga maqlaya, Balcad ka dhacaysa, ciidanka dowladda ay ku dhacaysa dagaalamayeen.
Hey. Hey.
Muqdisho xaqiiqda waa laga maqlay ciidanka dowladda. Balcad askari ka soo hortay wuxuu yidhi Muqdisho ku nastay xaqiiqdii.
Hey.
Fiirada waxaas Xasana ka dambeeya waxaan. Marka dalka in la xoreeya loo baahaya, saaxiibow.
Waayahay, isla su'aalahan waxaan weydiin doonaa Suldaan Gooni oo asagu si weyn koonfurta ugu dhunduleela. Suldaan Gooni ow, soo dhawow. Bal waxaan ka bilaabaynaa Koonfur Galbeed. Ninkii Shidaha waad maqlaysay, maxay kula muuqataa adigu?
Horta Fargod waa mahadsan tahay. Shida wixiisa waa nin negative markiisa horeba.
Haye.
Dowlad ma jirto, wadanka waa burburay, waa la kala cararay, intaa la taagan yahay kan oo ku haya.
Haye.
Meeshan de wadan kala cararay iyo wax la kala tego ma jiraan leeyahay. Dowladnimada Soomaaliya waa shaqaynaysaa, siyaasadda ha lagu kala duwnaado, waxa la isku diido, qof iyo cod ma aqbaleen hala dhaho.
Laakiin baashu meel fiican bay maraysaa.
Ha, siyaasadda weligeeda la isku haysan jiray. Marka dadka baraha bulshada ku jiro ayaa aad u kakiciya waxyaabaha dowladnimada ku dheelo, dhahaya dhibkaasaa jiro, kanaa jiro, waa burburtay, Xasan waa u dhamaatay, hebelo waa kan, waxaas wax micno lama wax qof negative ina noqoto maaha. Midda kale waxaa sheegaysa wax inay miisaamiyina loo baahan yahay. Waxaa waaye waxaan markaad fiiriso, waxaa la fiiriyaa qadiyadda adiga aad kaala dhexayso qofkaas iyo dagaalka kaala dhexeeya ka sokow, islaamnimada iyo diinta waxyaabaha Ha, waxyaabaha idinka dhexeeya xakameyn, qofkiina is xakameyn karaa la rabaa, laakiin qofkiina oo meel walba ku baxsada lama rabo.
iyo waxyaabaha idinka dhexeeya.
Marka ana dowladnimada Soomaaliya waa aaminsanahay, qof walba oo dowladda Soomaaliya ka noqdo waa madaxweyne.
Waa sax.
Qof noo bedelaya anaga maanta ma jirno, mandatekiisu qaadana wuu iska tagaya.
Ku kale unbaa imaan.
Ki kalaa imaanaya. Marka mar walba waxna waa la saxa, waxna waa la qaldaa. Marka baasha Koonfur Galbeed haddaan usoo laabano, Lafta Gareen doorasha qabsanaa u leeyahay.
Koonfur Galbeed iyo haddaan usoo gudubno. Ko.
Lafta Gareen Axmedoobi Deni ma aha.
Ko.
Doorashana ma qabsan karo.
Haye.
Axmedoobi Deni waxay haystaan dekado ayagoo madax banaan iyo ciidamo u gaara hore ay ka baaraan degeen.
Ko. iyo ciidamo gaar oo Haye.
Itoobiyana ma dul fadhido hadda, oo waxaa waaye ciidamada Itoobiyana ma dul fadhiyaan.
Waa saas.
Marka isku mid maaha. Lafta Gareen haddii Baydhabo Muqdisho laga xiro, Muqdisho haddii laga xiro Baydhabo iyo Baraa wax usoo gudbi waayaan, waxba hal isbuuc Shabaab go'doomeen Baydhabo ayuu cabaadkiisa afka furto, waa la ogaa. Haliga soo gaarayo saan waaye, Shabaabka xataa lacag siyaa la yiri waddada iyo furu yiri.
Haye.
Marka ninkaas nin hadda Xasan Sheekh isku taagi kara ma ah.
Haye.
Xasan Sheekh hadduu isku taago, waxaa waddada Waddada Baydhabo bisaa laga xiraa.
War baa u yaalla.
Meeshaasoo go'doon gala, Itoobiyana bad ma hayso, qof kaloo bad siinaysa ma laha, ganacsiga wuu xirmayaa. Hadda Jubbaland kala xirinta asagana waxaan umaleynaya in lagu dari doono. Marka doorashaan qabsanaa ma dhihi karo, dadka istaagtaagi karo Lafta Gareena kuma jiro, ninkan la yihahdo Cali Guudlaawna kuma jiro, kaas kale asagana maxaa la yihahdaa Qorqorna kuma jiro. Waxa keliya dowlad isku taagi karo ee dekada haysto oo maxaa la ciidamo u gaar haysto oo dowladaha dowladda Soomaaliya dhinacyada ka xiga waa maxaa la dhahaa Maya, Dani.
Koonfur Galbeed iyo Maxaa Dani iyo-
Dani Axmedoobe waay. Labadaasna dowlad isku taagi karo, laakiin saddexdan maamul goboleedoo kale dowladda waxba uma sheegayaan isleeyahay.
Waayahay, weli barnaamijkeena qaybihii dambeaanu soo gaadhnay, waanu ku dhex jiraa. Puntland iyadu xaggay kala maraysaa kooxihii ugu dambeeyey ee fidnawadayaasha ahaa ee deegaanada lagula dagaalamayay?
Wallahi kooxaas meesha madaxtooyada laga qabsaday oo rag waaweyn ay ku jiri jireen, Abduqaadir Muumin iyo balaayadiisa meesha ku jiri jireen oo ummadda kusoo hogaamiyey ayaa la qabsaday.
Haye.
Qoryo cusub oo Iiraan lagu sameeyaan meesha lagu arkay oo ciidamada Puntland aa gacanta ku dhigay, oo qoryo dheer oo la yaabo, dhuunta soo dheertaan la yaabayba. Marka Puntland nimanka dagaal ay la gashay, dee wejigii saddexaada socdo, howlgalkuna meel wanaagsan oo maraya. Maalin maalinta ka dambeysana waxbay ay masii qabsanayaan oo nimanka ma istaagayaan. Marka guulay gaartay reer Puntland, waxaa go'aan ay qaateen nimankaana iska sifeeyaan. Hadda nimanka waxaa leeyahay waxay ku qulqulayaan Somaliland. Somaliland basekooda noqon doontaa.
Oo Somaliland bay u gudbaan.
Somaliland ay u gudbaanba, halkaasay ku aruuraan. Somaliland dee ayada looma socdo, way og tahay meelaha dadkan kale.
Somaliland marka mana qabanayso, waxna uma dhibanayso.
Maya, Somaliland nimankaas waxaa waaye ayagu xataa weerar kuma aha. Weerarkan iyo taargetkan iyo buurahan iyo meelaha loo socdo kulli waa Puntland ka bilow ilaa iyo Kismaayo, Raas Kamboni geey.
Marka waxa weeyaan dhashoodii iyo hadday iyagu joogayaan Somaliland si nabadgelyo u jooghayaan, ayaguna kuma sifaadhayaan, halkaan bay dib isugu abaabuli doonaan.
Meeshaas dib isu aawali doonaan, hadhow haddana ay ku soo laba kaclayaan buuraha ay ka soo galaan ay isku dayi doonaan. Laakiin Puntland mar hadday iska sifeyso, baddana way xiraysaa, xuduudka Somaliland ay la wadaagteen inay xirtay ku qasban tahay oo cid kasta ka soo tallaabaysa la qabto. Marka nimankan niman duurgala waaye, niman dhib badan waaye. Inkastoo de hadda dagaalkii guul weyn laga gaaro, cashir loo dhigay nimankii, haddana waxbay isku dadayayaan, meel ay gaari karaan male. Nimankan hadda niman saas u badan maa, ayaga dhama 800 ay ahaayeen la yidhi, buuraha lagu duqeeyey, waa la dhibaateeyey. Wixii la sheegay 4000 waa 5000 waa been. 800 askari oo buur ku jirto maalin buur lagu galay. Marka waa laga dhamaaday, ayagana waa isku dhamaadeen. Fashilkoodii ugu dambeeyay ayaana hadda maxaa la yidhahdaa ay la sii maraya. Niman isku taagi kara ciidamada Puntlandna ma ahaba, oo waa niman god iskaga, nin god ku jiro, cabsida oo ka muuqato godadka inta la qotaa lagu aruuraa ama duqeynta iyo wax looga cararaa. Marka reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, barnaamijkaas waa soo afjarteen, meel iska saarteen. Dee cid danba ku soo dadegi karta inaysan jiri doonin umaleyna. Qofka markuu meel iska saaro, qofka dulmiga wado, qofkaas inuu quus qaataa la rabaa mogta. Nimanka ajaanibta ee dhulka Soomaaliya ku soo qulqulay ee dahabka iska qodanayo waa in laga hortagaa. Soomaalida ayadaa isku mashquulsan, ayadaa isku xoog weyn, dhibaato ayadaa isku hayso, dulmiga ayaga isku hayaan. Waxaa waaye inay iska daayaan oo ay fiiriyaan dadkaas ajaanibtaas iyo balaayadaas loo soo dirsaday, loo soo adeegsaday, waa inay ka hortagaan dhihi lahaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni ayuu ahaa qofkii aan wax ka weydiinaynay xaaladii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaadana haymahayeena ku gunaanadayna intaynu dadba u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantoodna oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.